Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa telefishinka Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida aad ku daawan doontaan daqiiqadaha soo socda haddii Eebe eedmo waxaa ka mid noqon doona: Israa'iil waxaa duqeymo ay ka fulisay koonfurta Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis, ay ku dileen Falastiiniyiin aan waxba galabsan. Waxaan soo qaadan doonaa weerarkaasi Israa'iil. Waxaa kale oo aad daawan doontaan dagaalo culus oo ka qarxay dalka Yemen. Waxaan kaloo eegi doonaa booqashada madaxweynaha Ruushka Putin uu ku tagayo Hindiya. 2 maalmood ayay qaadan doontaa, waxa ay daaran tahay safarkiisa ayaan soo qaadan doonaa, xilli xiisadda Mareykanka iyo weliba Ruushka ay cirka isku sii shareereyso. Waxaan kale oo aan eegi doonaa, qodobadana qeyb ka noqon doonaa, saraakiil ka socota Kiev, waa Ukraine, waxa ay Florida wadahadal kula leeyihiin, sidoo Aqalka Cad ay xaqiijiyeen, ergeyga Trump wadaxaajoodyada u qaabilsan Steve Witkoff. Qodobadaas iyo wixii noogu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse aynu ku horumarna duqeynta Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis, halkaas oo lagu soo waramayo in duqeymahaasi ay ku geeriyoodeen caruur aan waxba galabsan oo Falastiiniyiin ah. Sida aynu kasoo xignay difaaca rayidka ee Gaza ayaa waxa ay ku waramayaan in ugu yaraan dhowr iyo toban Falastiiniyiin ah oo laba caruur ah ay ku jiraan lagu dilay duqeymo culus oo Israa'iil ay ka fulisay magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Afhayeenka hay-addaasi Maxamuud Basal ayaa waxa uu xaqiijiyey wakaaladda wararka AFP in dadka dhaawacma ay ku jiraan kuwo xaaladoodu ay liidato, kadib markii gantaalo badan lagu garaacay xero barakacyaal oo ku dhow isbitaalka Mawasi ee Khan Yunis. Xamaas ayaa waxa ay weerarkani ay ku tilmaamtay dembi dagaal oo cad, iyaga oo sheegay in Israa'iil ay ku xadgudubtay heshiiska xabad joojinta ee hadda jira, ayna isku dayeyso in ay ka baxsato waajibaadyo ka saaran heshiiskaasi ilaalintiisa. Ururkan ayaa waxa ay ku baaqeen in beesha caalamka cadaadis saarta Israa'iil si loo joojiyo duqeymaha ay ku beegsanayso dadka rayidka ah. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa waxa iyaguna ay xaqiijiyeen in weerarka ay geysteen Khan Yunis uu imaanayo kadib markii, sida ay sheegeen, askar u joogtay halkaas lagu weeraray, waa sida hadalka u dhigeen. Waxay intaasi ku dareen duqeyntu in ay la beegsadeen xubno ka tirsan kooxda iska caabinta ee Xamaas, ayna ahayd aargudasho ka dhalatay weerar hore oo Arbacadii ka dhacay Rafax, kaasi oo dhaawacay shan askari oo Israa'iiliyiin ah, sida ay warbaahinta u sheegeen. Intaasi waxaa dheer, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday in ay maalmaha soo socda ay dib u furi doonto isgoyska muhiimka ah ee Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo Masar. Hay-ad Israa'iil laga leeyahay waxay sheegtay in maritaanka dadka la fududeyn doono halkaasi, iyada oo la kaashanayo Masar iyo weliba laamaha Midowga Yurub, waxaana lagu sheegay in ay la mid noqon doonto nidaamkii hore ee bishii Janaayo intii lagu jiray xabad joojintii markaasi jirtay. Balse Egypt ayaa waxa ay si cad u beenisay in ay Israa'iil ay kala shaqeyneyso dib u furista isgoyska Rafax, taasi oo sii hurisay dooda ku saabsan sida loo maamulayo socdaalka dadka Falastiiniyiinta ah ee doonaya inay u gudbaan dhanka Masar. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo xabad joojinta hadda jirta ay socoto 7 asbuuc, balse weli ay soo baxayaan khilaafaad iyo weliba is-eedeyn labada dhinac ah, inkasta oo gardarada ay ka socoto dhanka Israa'iil oo marba marka ka dambeysa duqeymo iyo toogashooyin ay sameynayaan. Waa hagaag, dhankaas iyo Yemenna waxaa lagu soo waramayaa in ay ka qarxeen dagaalo culus. Wararka ka imaanaya Yemen ayaa waxa ay ku waramayaan in iska horimaad culus uu ka qarxay magaalada Ziyun ee gobolka Hadramut, kadib markii ciidamada dowladda Yemen iyo kuwa goonigosadka koonfureed ee STC loosoo gaabiya ay ku dagaalameen aagga istaraatiijiga ah. Muuqaalo ay soo duubeen dadka deegaanka ayaa muujinaya ciidamada STC loosoo gaabiyo oo xoog ku galaya dhismaha madaxtooyada Ziyun, halkaas oo ay kula wareegeen kadib dagaal toos ah oo ay la galeen ciidanka dowladda. Ciidamadan ayaa waxaa barataaraya Imaaraadka Carabta. Ilwareedyo maxalli ah ayaa waxay sheegayaan in kooxdani ay fariisimo ka sameysteen Jathma ka hor inta aysan madaafiic aysan ku garaacin xarumo ciidan oo ku yaala bartamaha magaalada. Warbaahinta gudaha Yemen waxa ay ku warameysaa in Xadramout uu maanta galay xaalad dagaal oo baaxad leh oo socotay saacadihii hore ee aroortii saaki, iyadoo madaafiic iyo howlgallo military oo weyn ay ka socdaan dhulka buuraleyda ah. Kooxdan Imaaraadka taageerada ka heleysa ayaa dagaalkan ugu magac dartay Howlgalka Mustaqbalka Rajo Leh, iyaga oo ku eedeeyay dowladda Yemen inay amni xumo baahsan ay ka abuurtay gobolka.
Dhinaca kale, ergayaal ka socda Sacuudiga oo dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa la sheegay in ay gaareen heshiis hordhac ah oo lagu joojinayo dagaalka. Xaaladan ayaa kusoo beegmaysa xilli Yemen ay weli ka jirto xaalad colaadeed oo adag, halka kooxda Xuutiyiinta ay weli ka taliso qeybaha badan ee waqooyiga iyo caasimadda Sanca. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa booqasho 2 maalmood qaadanaysa uu ku tagayaa Hindiya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu bilaabayaa booqasho 2 maalmood ah oo uu ku tagayo Hindiya, halkaas oo uu kulamo kula yeelanayo ra-iisul wasaare Narendra Modi, una ka qeyb galayo shir sanadle ah oo labada dal u dhexeeya. Delhi iyo Moscow ayaa la filayaa inay saxiixaan heshiisyo ganacsi iyo iskaashi muhiim ah, xilli booqashadu ay kusoo beegantay kadib markii Mareykanka uu cadaadis xoogan saarayo Hindiya si ay u joojiso iibka shidaalka Ruushka. Hindiya ayaa sanadihii dambe waxay noqotay mid ka mid ah suuqyada ugu muhiimsan ee Ruushka, iyada oo ka faa'iideysatay qiimo dhimisyada saliidda ee Ruushka ee ka dhalatay cunaqabateynta reer galbeedka. Ka hor duulaanka Ukraine, kaliya 2.5% shidaalka Hindiya uu soo dejiyo ayaa ka imaan jiray Ruushka, balse hadda waxa ay gaartay ilaa 35%. Si kastaba, maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa bishii Oktoobar waxa uu ku qaaday Hindiya canshuur dheeri ah, isagoo ku eedeeyey in iibka shidaalka Ruushka uu kaalmeynayo miisaaniyadda dagaalka Kremlinka, arrin keentay in amarada shidaalka ay hoos u dhacaan. Dhanka Ruushka, booqashada Putin waxa ay leedahay muhiimad farsamo iyo weliba ciidan. Ruushka ayaa doonaya in uu sii xoojiyo iibka hubka ee Hindiya oo muddo tobanaan sano ah ku tiirsanayd hubka iyo weliba nidaamyada difaaca ee Moscow. Waxaa sidoo kale jira damac kale oo dhaqaale, maadaama Ruushka uu la tacaalayo yaraanshiyaha shaqaalaha, taasi oo ka dhigaysa Hindiya il muhiim ah oo xirfadlayaal ah. Sidoo kale, Kremlinku waxa uu isku dayayaa in uu dunida u muujiyo inuusan go'doon ku jirin, isagoo xiriir dhow la leh dalal sida Hindiya iyo Shiinaha oo taageera aragtida dunida badan ee baahsan. Inta lagu guda jiro booqashada, waxaa la filayaa in Moscow iyo Delhi ay diiradda saaraan kor u qaadista iskaashiga dhaqaale, kordhinta heshiisyada tamarta iyo xoojinta xiriirka istaraatiijiga ah ee ay ku faanto Ruushka. Tani waxa ay imaaneysaa iyada oo xiriirka Moscow iyo weliba sidoo kale Midowga Yurub uu marayo heerkii ugu hooseeyay tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, halka Moscow ay isku dayeyso in awoodeeda ay dib ugu soo dhisto gudaha Aasiya iyo weliba sidoo kale Global South. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ergeyga u qaabilsan wadaxaajoodada Steve Witkoff ayaa waxaa saraakiil ka socota Kiev uu kula kulmi doonaa Florida. Waxaa looga hadlayaa wejiga xiga ee dadaalada nabadeed ee u dhexeeya Kiev iyo Moscow. White House-ka ayaa waxa uu xaqiijiyey in wadaxaajoedyada Mareykanka iyo Ukraine ay dib u bilaaban doonaan maanta gelinka dambe, iyada oo danjir Steve Witkoff uu Miami kula kulmi doono madaxa amniga qaranka Ukraine Rustem Umerov. Kulankani waxa uu imaanayaa 2 maalmood kadib markii Witkoff uu 5 saacadood wada hadal la yeeshay madaxweyne Putin gudaha Moscow, inkastoo Kremlinka ay sheegeen in aysan jirin wax is-afgarad ah oo laga gaaray joojinta dagaalka Ukraine. Putin oo wareysi siiyey warbaahinta India Today ayaa waxa uu ku adkeystay mowqifkiisa ah in Ukraine ay ciidamadeeda kala baxdo Donbas, isagoo sheegay in dhulka la xoreyn doono haddii ay dagaalka ay joojin waayaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in fursad dhab ah oo lagu dhammeyn karo dagaalka ay jirto, balse ay laga maarmaan tahay in cadaadis la saaro Moscow si ay u qaadaan ama u qaadataba go-aan dhab ah. Wadahadalada Kremlinka waxaa qeyb ka ahaa Jared Kushner, wiilka uu sodoga u yahay Trump, halka Yurub ay ka walaacsan tahay in qodobada qaar ee heshiiska lagu wada ay u janjeeraan dhinaca Ruushka. Faransiiska ayaa ku booriyey Shiinaha inuu door ka qaato xabad joojin suurtagal ah, halka NATO ay ku celisay in Ukraine loo baahan yahay in loo dhiso awood ciidan oo ay ku difaacdo mustaqbalkeeda, inkastoo Trump uu caddeeyey in uusan taageeri doonin inay ku biirto NATO. Dhinaca kale, Ruushka ayaa waxa uu sheegtay guulo horumar ah oo ka dhacay Pokrovsk iyo weliba deegaano kale oo bariga Ukraine ku yaala, iyada oo warbixino caalami ah ay xaqiijiyeen in Moscow ay bishii November qabsatay ku dhowaad 700 oo kilomitir. Yurub ayaa waxa ay ku dhawaaqday qorshe lagu doonayo in laga madax banaanaado gaaska Ruushka 2027-ka iyo weliba in 90 bilyan oo euro lagu taageero Ukraine si loo daboolo baahiyaha military iyo adeegyada bulshada inta dagaalku socdo, inkasta oo weli muran uu ka taagan yahay in Belgiumka ogolaan doono in la isticmaalo hantida Ruushka ee la qabtay. Qodobadaas ayaa waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.